Afrika oo gabdhaha dhaanta qaabkaan ahay qumato kaca toosa Soomaaliye.
Horaa waxaa u maqli jiray qof walba uu dhali karaa, laakiin qof walba waalid ma noqon karo, sababtoo ah naagtaas aad hadda u jeedaan oo in kor loo qaado canugteeda lagu korridayo, naqaska cunugteeda horteeda lagu dhijinayo, damiirkii uu siin waayey inay ninkaa ay xitaa tooriyeyso, damiirkii uu siin waayey ninkaa xitaa inay dharbaxdo hadduu cabsan yahay iyo hadduu si kale u waalan yahaba. Waxaasi xadgudubkaas ayay gabadheeda ku fiirsatay. Muuqaalkan anigoo internetka wareegaya ayaan soo helay, inaan idiin soo bandhigayna noqotay, sababtoo ah naagihii ragga caddaanka iyo ragga Jameykaanka waa romantic dhihi jiray, naagihii dhihi jiray ragga Soomaaliyeed guur kuma fiicna, naagihii dhihi jiray maaragtay ragga Soomaaliyeed dumarka way ku dheelaan, naagihii dhihi jiray, naagihii ka sheekeey jiray ragga Soomaaliyeed gogoshooda, muuqaalkan dhabarjab bay ku tahay. Romantic iyo waxyaabihii ay internetka ku faafinayeen ayay dhabarjab ku noqonaysaa, sababtoo ah arrintan waxaa waayey waa emergency. Waxay ku tusinaysaa foolxumada markaad guurka ajaanibta aa gasho, foolxumaday leedahay. Waayo gabadhan aad u jeedaan, I don't know inay ninka dhala qamriga la cabtay, inay waalan tahay, sababtoo ah qof xitaa cabsan waxaan u malaynaa xoogo inuu damiir leeyahay. Cunugiisoo dee waa iska hooye, cunugeedoo sidaa loo galayo inay ku fiirsan lahayd ma u malaynayo. Dhowr jeer ayaad ku aragteen internetka hooyooyin ooynayo oo dhahayo cunugeyga baa liga qaadan rabaa, aabahood baa iga qaadan rabaa, waxyaabaha noocaasa. Waanad u hiilisaanoo mar walbaad soo baxdaanoo waad falanqaysaan, laakiin waay aad maaragta uga hadli la-dihiin arrintan foosha xun? Why? Because aniga gabadhan kuma eko, hooyadan bis kuma ekee, qoys badanoo sidaas baa jiray oo maaragtay ajaanibta noocaas ay ku haysatay, xaaraantaas ay ku haysatay. Maad ka hadashaan ood waanisaan gabdhahan yaryarka aad ku riixaysaan ajaanibta, aad leedihiin gabdhihii wiilashiina Soomaaliyeedda guur ma galaan aad leedihiin? Maxaad uga hadli la-dihiin midka ajaanibta? Soomaaliya, arrinkan ha laga dhiidhiyo, arrinkan ha laga dhiidhiyo.